Sharafteyda maxaa ugu ciyaarteen? Qof hami leh ayaa ahaa. Sidee hadda dadku ugu dhex noolaanayaa? Wejigeygana sidee u horgeynayaa? Maxaa dembi oo niga galay? Nolosheyda maxaa iigu aqoonsatay?
Ifaan, fur ilbaabka.
Yaa waaye?
Anas waaye, fur.
Ani qof dhan wejigeyga inuu arka ma rabi. Ma furaayo albaabka ani, ma rabi.
Baahiya ku dilne, daaweynaa ku wadaay, ilbaabkan fur walaalay.
Daawo ma rabi, iga tag. Haydisha hadday rabto baahi. Nolol ma ii taala ani. Anas, ma furaayo, waa ku baryaa, iga tag.
Niyo gabadhan danteeda ma taqaano, waa kaasa. Haddii qolkan cadlada maanta ku dhimato yaa u tol eh. Ifaan, wax maqalee, fur.
Maya, ma furaayi.
Daawooyinkan haddaa waqtiga isticmaali waas bes waaye, fur.
Daawona ma rabi, qolkaygaa kaaga jiro, idhaaf.
Waan ka xumahay dhibaatada kusoo gaartay. Maalintay dhibaatada kusoo gaartay ilaa hadda hurdo waa la'ahay. Meesha lagugu dhibaatay haddaa joogi lahay, garo waa kusii lahay maanta. Qofna kuma soo annagoo 20 jir oo kula dhalnaa, haddana rag kale ay ku dhibaateen. Haddana waxba waan ka qaban weyne. Abaayo, wax walba khatar waaye. Laakiin ragga dhibaatadan kuu geysta waa laga daba tagaa. Inaad sawirtaa kuu rajeynaa insha Allah.
Yaa waay?
Mohan waa abaay, fur.
Albaabkaas ani ma furaayo ee iska kee dhaafa biliis.
Qolka inaad ku dhex dhimato maaragtaa?
Waxba igama gelin, nolol maa ii dhiman, aa iska dhinta haddaan rabo. Maxaa waa culeyskaan igu hayo? Iska kee nabadgeliya idinka, qolkaana iskaga jiraahe.
Wixii kugu dhac way ku qornaayeen abaay, fur hal mar, waxaa kuu sheegi rabaaye.
Waxba iguma dhicin ani, idhaaf le.
Anaa walaalkaa garabkaa istaagaaye. Ifoon, fur abaayo. Walaalkaa miyi miya abaayo?
Wax aa walaalkay taha malahan, idhaaf, madaxa ay xanuunooye.
Ifoon, wax walba xanaaqa kaa keenaa waa ogaay. Xilligan waa xilligaa garabka igaaga baahan. Abaayo, hal mar bis iga fur, anaa garabkaaga ahee.
Asxaan ii sameey, iska kee dhaaf Muhaan.
Waraa Mohan iyo Anas, gabdhahan ku noqonina, iska dhaafno. Ayadaa dhibaato kale ku jirtay. Waqti siiya.
Ifaan, yaa wax galabsato waxaan ku sameeyeyni. Tan kale gabadha nolosheeda yaa mugdigaan geliyey. Aniga adduunyada Ilaahay yaa ku dhaha wax walba oo dulqaaday, laakiin gabadhaas murugteeda anima u dulqaadan kari. Tan kale gabadha maantay guriga imaatay dhib dhan ma noogu horeyn. Waa ka shakiyey, mar horaa ka shakiyey.
कल रास्ते में गम मिल गया था लग
Waa inaa caddeyn raadiyaa, baaritaanna sameeyaa, sababtoo ah qof inaad iska nabsato ma fiicno.
के गले में रो दिया।
Laakiin waxaa ogaataa maalinkaa Ifoon waxaa ku samaysa ee run noqoto, ogo Xamdiyey, noloshoo dhan ayaa weynaysaa.
जो सिर्फ में
Ifoon, hadda maxaa kuu sameeya oo kuu awoodaa? Dhib iyo dhaaf inaa kula qaybsada mooye, walaahi wax kale oo kuu awooda haddaa sameey ma aqaan.
Uryaa, maxaa kugu dhaco meeshaan la fadhisaa?
Maya aab, waxba ima haysto.
Maxay tahay murugadan kaa muuqato? Tan kaleed gabadha daawadeed ma la siiyey?
Aab, qolkay ku jirtaa. Mohan iyo Anas u tageen, iridii inay furtan way diiday.
Waa ka xumahay runtii ee gabadhan yaa qasbin, dhibaatan yaa loo geysan, waxay rabtana ha loo sameeyo. Gabadhan walwal iyo kurbay ugu dishay. Haddeertaan waa kaas qolay ku aruurtay iyada dhan. Maxaa u qaban karaa aniga? Dadka dhibaateeyeysa intee ka heli karaa? Kuriimadeeda kusoo rafaaday waatana haddana weynaanteeda. Dhibaato maanta iyadaa iga dhibaato badan, xanuunkay dareemayso. Dhib ma laha, laakiin waa ka baxay insha Allah.
Adeerkaale, gabadhaan la hadal, daawada saakilaa hadda ma cunin, waqtigeedana waa dhamaatay.
Adeer Anasoo, gabadhan iyadaaba xaalad xun ku jirto oo dhibaataysan, ha laga leexdo. Marka daawada dee waqtigeeda dhaaftay xitaa caawa way cuni kartaa, markaa la iska dhaafo gabadhan.
Adeer, gabadha bukaan waay, in la qasbana caafimaadkeeda ku jiro.
Adeer, xaaladda ku jirtaa in la qasbiyo ogolaanaynin ee waqtigaas siinayna iska dhaaf.
Waxaa ku weydiinaa anaga inaan tallaabo qaadnaa rabnaaye, gabadhan ciddi dhibaataysa intee laga helaas leedahay?
Su-aasha keliya ugu taagan ayaa taas iyo meesha wax ka bilaabi lahaa.
Adeer, wax keliya is qarinayn waa dambiile, anagana tallaabo aa qaadno.
Wax keliya aa ku fikiro inaad tilaabo qaado waaye. Orod Cabdiraxmaan iyo Moohan iigu wac.
Haya adeer.
Adinkoo 20 jira aa gabadha keliya oo guri idin joogta la dhibaateeyey, intaasaan ceeb idinkugu filan.
Waa run adeer.
Aabba, haddaa arki lahayn maa gabaro walaashan horta lagu dhibaatay lahaa.
Dhibka dhan waxaa keena aniga saaxiib ma lahayn gabadha walaashiina.
Hadda wixii ku dhici lahaa way ku dhaceen, laakiin idink waxaa laidinka baahan yahay Inaad tallaabo qaataan oo soo ogaadaan gabadha walaashiina cidda dhibaataysay.
Adeer, intaana tallaabo qaadin waxaa ka horeyso anagina is wareysano. Qof walba maalin wuxuu ka shakiyay maaragtay meesha ha keeno.
Ay qof walba asaa is ogee, qofkii waxyar xataa arrintan ka og hanoo sheego.
Ani waxaas dhan maba fiirinayn, waxna kama waraay.
Aaba, intaa xifaartamayna oo dhallinyarnimadana qadar naga dhex fadhiista, ani wax ma ogi.
Adeer, ani waxaa ka shakiyay gabadha Xamdi la dhaho. Maalin waxaa maqlaa ayadoo telefoonka hadlayso, laakiin waxay sheegaysa ma fahmin.
Labadaas gar maxaa isu keeni karo? Waxaad intaa iska dhaaftiin, suuqay aadi jirtay iyo dariskii waddooyinkii mari jirtay ala soo wareystay ee xogna ha laga keeno.
Haye aab.
Haye aaba, diyaar waa.
Haye adeer, diyaar waaye. Xamdi, maalineed markaa musqusha aa kasoo baxay wax walba ku hadlayso maqlaay. Gabriya mis cadeyna mise ku cadeynaa?
Oo saas ahaa dembiga abow adaa gale aa saarataa ma waa Xamdi inaad dusha ka saartid. Micnaha haddaa halkaas aad taagnaa ay dhegaysanaysa aan telefoon ku hadli karin miyaa micnaha?
Tallaabo walbo aqaad waa kula socday, caddeyn buuxdana waa hayaa, laakiin markii adeer hortiisa la tagaa wax walba ka jawaabayay.
Caddeyntaa rabtid haayaa kugu dhaca, ciddaa rabtidna ugee, adaa far isku soo fiiqa abow. Adaa gabadha rabitaankaaga jiray markay ku diidan falkaanaa ku dhaqaaqday. Aabbana wada geeye, ballan waayaa kugu dhaca wax walba inaa kugu caddeeyo.
Adiga waraa haysaa, anigana caddeynaa hayaa, laakiin intaa adeer u tagin wax walba hadda afkaa iiga sheeg.
Haddaa ani aa war haayo waxaas ilmaha lagu baxsadaa waa ani aabbihi hortiisa waxaa rabtid liimaw aa aragnay.
Haya Xamdi, hadhow weji kale hala soo bixin.
Alla aabo, alla ninkaamuu ogaa wax walba waa sameynayay. Waaxay wuxuu ku hadlaayo? Alla guriga amaa ka baxsadaa, ani wali ogaadaa u maleynaa. Hadda caddeyn hadduu oo keensado ani maxaa ku hadlaa? Haddee rabo way dilayaan gabadhoodaa falkan ku sameeyey. Baaritaan ay wadaan ayaga dhan. Alla maxaa sameeya aniga hadda? Beenuu sheegoyaa hadduu rabo. Laakiin wax guriga ka baxsanaya ma lahan. Hadduu anigu soo jeestana wax walba asaa ka saaraa dusha. Hadeertaan intuu igala hormar inaa kala hormara waaye.
Aa wiilash, waryaada kaale.
कल रास्ते में
Aan guriga ay fadhinina guri fadhi wax ma kusoo kordhaya, banaankaas aada, maadaama gabadha banaankaas la keenay oo cun caddeyn la iga soo raadiyey.
Haye adeer, diyaar waaye.
गम मिल गया था लग के
Saaxiib yaal, meeshaan gabadha lasoo dhigay kow dhaha, dhammaanteenna ma iswada raaci karno. Ciddaan dariskana waxaa laga yaabaa inay arkeen gabadha markii inta lasoo dhigayo. Adiga inta ka bax, adigana inta ka bax, anigana intaa ka baxaa, insha Allah.
रास्ते में गम मिल गया था लग के गले में रो दिया जो सिर्फ मेरा।
Yaa waa waxa albaabkeena garaacayo?
Ana waayo abaa, fur.
Yaa waay adi?
Ani waa, fur.
Ani waay.
था सिर्फ मेरा।
Iga raali noqo, gabar walaashaa la dhibaateeyey eridaa noo soo dhigay. Haddaa wax ka aragtin ama waxa ka ogtihiin inoo sheega.
Haa, waa maqlay gabadhiina dhibaatada soo gaartay, laakiin maalintaas banaanka muu soo bixin, mana arkin dhibaatada soo gaartay gabadhiina.
Haye abaa, diyaar waa.
था सिर्फ मेरा।
Abaa iraan noqo, wiilka dariska ahay walaasheedu dhiig bixisa waxaa lasoo dhigay ilbaabkeena. Fadlan haddii wax aragteen nacaawiyo oo wax noo sheega.
Dhibkiina ilaani dhib yareeyo, ma arkin wax dhibaateeyey, ani ilmo korsa iskaga jiraa.
Haye waaya abaayo.
दिया।
Igraan noq, markii waad inaa ku dhibo ma rabin. Gabadhii la dhaltaa iyadoo dhiig baxis iridda la keenay. Koley dad deris waa iska waraayaane, wax keenay mise wax meesha maraya haddaa aragti noo sheeg.
Niyow maanta lee xaafadda joogaa, badanaa waxaa qof shaqeeyo, dhibaatadaasna waa maqlay, mana aqaan wax sameeyey.
Ay, waa mahadsantahay.
कल रास्ते में
Niyo dariskan dee wax arkaana wax kuuma sheegayaane, waa inaan iska sii raadiyaa niyo.
गम मिल गया था
Abaayo, gabar walaashan la dhibaateeyey haddaa wax ka aragtin inoo sheega.
लग के गले में रो
Deriskan deris xun waa wallah. Haddii wax arkaan makuu sheegaan hadhow ama waxay isdhahayaan ama dembi dusha laga saaraa.
जो सिर्फ मेरा था सिर्फ
Waa daalo wallah bilah. Niyow ani inta ba iska fadhitaa, maxaa sameynaa marka?
गम मिल गया था लग के गले में।
Niyo akhbaar maxaa heshayni?
Adi maxaa akhbaar soo heshana?
War niyo soo ani u socdo waa daalay, cid walba oo korkaraacana ma arkin taagan yihiin. Adi maxaa akhbaar u haysaane?
Niyow ani xataa waa daalay, deriska dhan ma arkin dheen, qof wax ii sheegana waa waayey, maxaa hala saaxiib?
Orniyo maalin kasta saas u dadaalna wax waa helaynaayo, laakiin xaafadda aadaynaayo.
रो दिया जो सिर्फ मेरा था, सिर्फ मेरा।
Hay, maxaa akhbaar oo isoo hesheen?
Adeer, saa usoo wareegayna waa daalnay, cid wax noo sheegtana waa weynay.
Aw nin kale idin raacay?
Adeer, waa iskala qaybinay, aniga ninkaan dhaxa istoo helnay.
Nintaas soo codooda maqneedeen ama wax yar xitaa soo hesheen?
Aaba, dadkan dariska way cabsanayaan, dee ogyihiin xataa iyo dhibaatadiisa soo gaaris leeyihiin.
Dhib ma laha, mid un maalin wax sheegay waa la helaayay, arrinta ayaan laga jiifa.
Haye adeer, haye.
मेरा मैंने उसे क्यों खो दिया? हाँ, वो आंखें जिन्हें मैं
Saa u soo wareegaya waa daaliniyow. Dadkan wax dhan ma sheegaya, maxaa waay ayaga?
चूमता था बेवजह।
Indhool miya ayaga? Wax dhan ma arkaa miya?
प्यार मेरे
Hadda maxaa sameynaa? Guriga la iskaga laabanaa.
लिए क्यों उनमें बाकी
Waa daalay, guriga iskaga nasanaa.
ना रहा हो।
Hay, saacado badanna waa maqneedeen, maxaa akhbaar soo heshay?
Aab, maanta dhanaa soo wareegaya, naftaa iga dhacday, waxna waa soo waayay.
Dad waaweynaa tihiin, kuwii kale kaa soo wareegayna waxba iimaysa keenin, adna wax mayst, maxaa hala marka?
Aab, dadkan waa cabsanaya maho, hadday wax arkaan xataa ma ku sheegaya.
Ay waaya, dhib ma laha, laakiin arrintan ha ka seexan, hadda iska xarow.
हम नवा मेरे।
Laakiin wiilasheeda maxaa ah khatartan ugu horseeda gabadhan se hadday dadku wax u geyti soo helaan, maxaa ka qaban karaa gabadhan? Aan waxba umihi ama hadda wiilasheeda iska da aan dhahaa arrintan.
Waraa, qofti fiina qolka ma jirtay, maxaa dhacay? Waraa, kaalay kaalay.
Aawa ayada?
Ma aqaani, aawo kuwii kale?
कल रास्ते में
Jaanis waayo maanta haddii qolka furto cuntaa la siinaayay.
कल रास्ते में।
Fan waan sabaynaa abuu.
Walaalayaalow, maalmaha dhanay gabadha guri ku xariisnayd, inteena mana la hadli karto. Jaanis asiin hal qofood awreebno, inteena kale aan baxno.
Anaa u haraaya, intiin kale iska baxa.
Adinka manii fahmaysa, anaa gabar wax walbana ii sheegi kartaa, adinka iska baxa, anaa haraaye.
Ani waxaa is leeyahay qof keliya ay fahmaysa Anas waaye, Anas awreebna, intayn kale wada baxno.
Ani meel aan socdo ma jirto, ifan wajiga cusub inaan arkaa rabaa.
Haddaa la kala roonaanin, nin walba inuu joogo rabaaya halisla joogay.
कल रास्ते में
Waxaanse u yaalaan fiiri, qolkayga maxaa iskugu soo aruuriseen?
गम मिल
Ba adaa ku wada sugaynay, soo gal.
Adaa ku sugayna, waxaa iga sugaysiin ani intee ku maqnaata kale.
Abaa, hadda adaa xanuunsan, hadal ma karti, hore u soo gal.
Wax aa soo gelaya malay, qolkayga iga soo baxa.
Gabadhan xilligan hadal iyo war maragtay, iriduu banay, qolkan ugu baxaa.
गया।
Ifo orma ku sheegaa dadkan hadalkoo iska dayay, kaala sariirtaada soo seexo.
Hal qof hadalkiisana uma lahane, kulligiin iga soo baxa, ma taagnaan kariyo, qolkayga soo baxa. Hal qof asoo ku jiro ma soo gelaya aniye.
Nabadniyo, qoftan qolkeeda soo gashay.
था लग के गले में।
Iga soo baxa idinkane.
Naahoy, war badan ha ku jira, adaa dhibanaya, qolkan soo gal, masoo galayo masoo galayo maahane.
Adiyaroon ku sheega gabadha xaalad xun ee ku jirta, xilli saas loola hadlaya ma joogtay ee ha soo gashay, dhaaf.